Wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen. Raalli ma aheen, laakiin way qasbeen, balse markii dambe.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad oo mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sharma Boy gabadhiisa toddoba jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in sagaal jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqa jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay
Jumca mubaarak, jumca jamiil. Videogan insha Allah bacdulkhudba idin soo gaara umalayna. Hadda waa khudbada ka hor, waa 11-kii subaxnimo. Insha Allahu hadeertaana rabaa inaan ka gaarsiiyo 11-kii bar 12 wax dhiman, adiga 12-kii oo wax dhiman masaajidkaan rabaa inaan sii aado insha Allahu. Jimco jamiila idin leeyahay. Maanta qabowgiina waa bilaabay ya wallaahi billahi halays ilaaliyo. Habeen horaa fiidkii intaa seexday, maqrib markaa tukaday, balkoonka yar qolka aan furtay, qabow igu dhacay, dhuunta dhan ay xirantay kow. Ilaa ay shalay ilaa ay xalay biyo kul unbaa cabaa iyo shaah iyo kafee iyo wax kul, dhuunta ay xirnayd. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho Xuseen Oji, wiilka la dhahayo, iyo Sharma Boy fanaanka oo meel xun sii gaaray dagaalkooda. Labadan wiil oo dhalinyarada ah isku meel jooga, haddii aan la kala dhex galin, wallahi ceebaa kasoo socoto. Ayaga caayada intay gudubtay oo qabiiladooda ay gudubtay ayaa waxay maraysaa xaasaskii iyo caruurta in layska caayo.
Sharma Boy gabadhiisa toddoba jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in sagaal jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqa jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu
Ma reeban Sharmana wax ma reeban. Hees hadda waxaan u malaynaya coming soon inay tahay oo Sharma Boy uu soo daayay. Wax yar rabaa inaa idinkaga shido, bal wax yar ila dhegeysta.
Wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen. Raalli ma aheen, laakiin way qasbeen.
Caasi waalideen waayu yiri, wuxuu caayay hooyadiisa Xuseen. Xuseen waa saa tokadan, waa farxi orom iyo wixii la dhahaba ma jirto, waa toos waay. Xuseen waa saxo, waa qofka keliya arka oo u horreeyay inta meel soo fadhiisa hooyadiisa caayo oo rag ah waaye aan arkay, oo dadkan ku jiro YouTube, social media, TikTok gaar ahaan ka caytama. Waa qofka inta soo fadhiisa hooyadii waa xaywaan, reerkaas ay ka dhalatay waa doq, waa sida hooyadiisa caayay waay. Qofka waalidkiisa caayana waa qof habaaran, qof caasi waalideen ah. Intaan waa sax, waa caasi waalideen. Wuxuu caayay hooyadiis, adeeradiisaa soo fuulay, adeeradiisaa fuulaa la yiri mafaati. Xuseen adeeradiisaa soo fuulay. Sharma heesta wax yar waaye, laakiin waxaan la yaabay Sharma Boy inuu asaa wax karbaashaye. Ninkaan la leeyahay saaxiibkii marna ah Cadnaan, Cadnaan oo Sharma waxaa u daba socotaa niyo bustihiisa maatay, barkintiisa maatay ba. Sharma Boy markay qof isdagaalaan un maxaad ugu soo raacdaa niyo? Ya ma wanaagsan mogtahay. Ninka ragga ah si walba qaraabo tihiin, si walba asxaab u tihiin, qof hadduu ku dhegan yahay waa laga dhacaa. Di adiga waxaa kaa gamaada ay siisay qofka Sharma ishaayaan la dagaasha ma ahno. Aniga waxaas ma dhig. Wiilan saaxiibana, laba wiiloo saaxiiba nahay, hadday isdagaalaan dee uma kale haddaa no uma kala helinahay. Waxaan dhihi lahaa heshiiya ama aan labadooda dib ani qofkii dulmiy un baan la dagaalaanay. Qofkii saaxiibkii la dagaala xabad maaha na waxaa waaye xataa kaamirada ka dhuma, kaamirada gadaasheeda la soo soco oo dheh oo ninka jafo saan yeel. Laakiin adiga yaaba ina dagaalka adiga ninka wacay camal naga taaniyo.
Waseen, raalli ma aheen, laakiin way qasbeen, balse markii dambe way la qabsadeen.
Adeeradiisaa fuulay, raalli ma aheen, way qasbeen, laakiin markii dambe way la qabsadeen. Adeeradiisa Xuseen Oji aa fuul u taagan yahay Sharma Boy. Sharma wuxuuba taagan yahay muuqaal aan ku arkaya TikTok uu soo geliyena, xaaskayga malyuun maanka iyo canugayga haddaadan ka dhammaanin, aniguna xaaskaaga iyo caruurtaada iyo wixii aan geli kara waa galayaa buu taagan yahay.
Sharma Boy gabadhiisa toddoba jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in sagaal jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqa jeer baad furtay?
Sharma Boy iyo asiga xaasaska iska caayaan, caruurta iska caayaan, inkastoo laga wanaagsan yahay, laakiin ma ahayn Cadnaan. Cadnaan adiga maxaa hees walba waa hortaagan, waa hor carartayba ninkii dhadhadhadhadha. May nima yahow, reer Maraykana joogtiin, reer Minneapolis, labadaa wiil intaan intaysa kasii fogaanin arrinta aysan xumaanin oo meel fog gaarin. Sharma Boy, Ilka Casow, labadaas wiil, Sharmana waa saaxiibkaa.
Wiilkaas kalena isku reer baa tihiinoo tiimkaas zoo ahay buu dhahayay. Labadan wiil dhex gal, nin dadka hala dhex galo, sidaana macquul ma ah. Xuseenku waa ninka ugu af xun inta TikTok soo gasho, hooyadiis caay oo cid kale aan reebin, oo hooyooyinka caay, oo qabiilada caay, oo culummada caay. Sheekh Mustafa noloshayda qof Soomaali oo aflagaaday ma arag ninkaas ka hor.
Cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay?
Sheekh Mustafa waaba khaniis ninka yiri waay, weligey ma arag. Maxaa ka filay nin hooyadiis ahay? Haye.
Qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada.
German afyartaada ku joogto, okay. Maraykankana waxaa kusoo gashay gadaal ha labadaba ha meelaha lagu cunaa waaye ha caruurtii iyo familkii iyo wixii la gelo wala xaniniyo wallaahi. Asagana wuxuu sheegaya Sharma Boy xaaskiisa inuu caayo, dhilo waayo dhasho, muuto waayo dhaho, meel walba uu la gaaro oo uu leeyahay canuga adiga aad dhashay xataa ma dhalin, DNA u baahanta, waa inaad marsiisto, waa inaad waxaa dhaluu taagan yahayba Maslax Mideeye. Sharma Boy gar buu leeyahay asagana dee inuu soo caytam, kaasna gar buu leeyahay dee xaaskiisa wixiisa la gaaro. Marka aad baan uga waxaan dagaal maahan, kan dagaal ma aha. Dagaalka aniga waxaan jeclahay labada nin oo ragga ah siday doonaan ha isu caayaan, waxay rabaan ha islaan. Hadda Sharma Boy iyo CK mar is dagaaleen, Sharma Boy iyo CK mar is dagaali jireen, hooyooyinka iyo carruurta iyo xaasaska la iskama caayinayn mugta. Waxaan uu lagu ekaa labadooda, inkastoo labadooda wax yar haa ma cuno waa loo cunaa iyo asina kan iyo wax yar ay soo tuutuureen, laakiin Xuseen iyo Sharma meesha xunee ka xiratay. Ha la kala dhex galo reer Maraykano, labadan qof ha la kala dhex galo.
Hadda kadib anaa isku qoray cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada. Waa iswacd.
Canugaaga xataa anaa isku qorayo taagan yahay, canugaaga anaa isku qoraayo kuu biilayo. Waa tii ayaan dhawade gabar buu qabi jiray kuley Africa joogto, canug u dhashay Xuseen, oo qolka Daahir Calasow timid oo tiri aniga ima biilo. Daahir Calasow iyo wax meesha joogaan ay u biileen oo anaa biilka dhiib. Waxaan hal adiga qofki in la dhiiqay leen rabo hal mar. Daahir xataa isaga markuu dadka caawinayo tubaraacuu ka wadaa. Daahir wanaag waxa uma caawiyo isaga, tubaraac waay. Hadda ayaan dhawada soo dhahaya maqlaya Daahir iyo Xuseenku mar siisteen canugaaga anaa biilo, hal maruu lacag dad ugu aruuriyo u diray waay, ma fahanti? Marka Xuseen waxa lagu haysta asagana waxaa waay canugaaga ma biishid waay. Waa tii asagana naagtiisa markay soo hadashay inta live soo galay waa afur yiri. Shan wuxuu taagay canugii haddaadan biilin anaaba kuu biilayo. Arrimahan aan ka maqlay biil ma diro biilkan.
Inacayo gabadhaada. Waa iswacde, nolosha ka dhacde, waa isnacde.
Waa iswacdo, noloshaad ka dhacday. War walaalayaal, aniga intaan kuma sii fogaanaye, waxaan wax lagu fogaada ma ahane. Asxaabay hala kala dhex galo, reer Maraykan oo wiilasha hala dhex galo. Arrintaa waa sii fogaatay. Hadda waxaan arkaya dhalinyaro ayagana inay 2024-ka waxaa la maraya dhalinyaro inay shir ku qabsadeen Nairobi, dhahayaan dhalinyarada Ogaadeen ee ku nool Puntland.
Sagaal jeer gabadha la furay ee hadda la qabo diintee lagu qabaa? Aniga ii sheega ya. Sagaal jeer gabadha la furay ee haddana xaaraan lagu qabo ee hadda guriga joogta, ka warrama.
Guuraan Nairobi ha imaadaan. Kuwa reer Puntland oo Maraykan Nairobi ku noolna ha ka guuraan ayagana. Waa 2024-kii ayaa dhalinyaradii waxaas ku hadlaya, laiskala saarsaaraya qabiil iyo qoran. Waxaan iyo waxaan wax ma waxaan heestan hadda waa bilaa un bis hordhac video usoo sameyna. Anaa ogba Sharma Boy fiirso heestan video usoo sameynaa asaga saa ma loo caay, asna hadhow TikTok soo fadhiisan. Sharma Boy firkiisa, hooyadiisa firkeeda, caruurtiisa, aabihiis, milyan maankaa dhihin, cid walba dhihin, wax uu reebay uusan caynin Ilaahay abuurti male, wax uu reebay male. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba qof uma la waayo oo dadkan iyo dadkan ayagaaba ya markii TikTok liyo qabiilayna baray mogta dadkan ayagaa ogaadeen ma jeerteen Daarood isla ee labadan wiil maa la kala dhex galo waayi. Maxaa loo fiirsanay marka? Maxaa loo fiirsanaa oo dadka meesha jooga? Aad baan uga xumahay. Bye bye, intaa uga baxay 2024-ka in xaasaskii carruurta iyo waxa ay qabiilada iyo laiska caye. Bye bye, jimca mubaarak. Masaajidkan sii aada insha Allahu. Qabowgiina waa la galee saaxiib, haddaad is xirxirin fitamiinaadna hala cuno nimayo, dumarow, ragow, waa idiin sheegayaa inta qurbaha ku nool, inta wadankii ku nool Cunto fresh, qorax iyo heestaane. Laakiin anaga qurbaha ku nool, hilib waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano kahor la qalay oo talaajo ku jiro inaan cuno. Wax nafaqa leh ma cuno. Waxaan cuno dhan cuntooyinkan waa wax natural ma ahan oo artificial oo wax walba la durduray. Dooradan aan cuno aa ujeediin, boolan boolo waay. Dooro lugteeda cunug leeg intay ku arta cunug baalka oo foornada la geliyo weyn, saxanka afar lugoo doora buuxinaysa lagu leeyahay. Waxa waa boolan boolan iyo cunugay la egtahay cunug. Waxaan ama waa la duray, dooro waa la duray, waa iska fuuli. Waxaan cunno oo dhan waaba sun. Marka qabowgu waa la yimid, buu yimid. Soomaaliya nahay, cunto fiican ma cuno, mana la aalmiiteeye, ma la ordee, hadaan la dhididaynin qoraxna ma jirtee. Fitamiinaadka D-ga iyo C-ga iyo kaniiniyaashan kale omega iyo kuwaan kale iyo waxaan oo fitamiinaadka supplementiga ah ha la cuno. Wallaahi qabowga Ilaahay maqlaay, isbuuc, 2 bil haddaan cunin aniga dhaxanaaba dareemaaba lugaha. Fitamiinaadkaas cun intaa iskaarshi iyo busti iyo jaakada guryaha ku joogi lehdeen. Fitamiinaadkaa naga maqane, fitamiin D-gaasa la badsado oo C-ga, oo haddii tabardari iyo daal iyo tacbaan iyo lafa xanuun iyo luga xanuun iyo murqa xanuun isku aragtidna, takhaatiirta la tashto, dawe ha isdheelitira. Bye bye. Qabow waa yimid.